Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya ayaa weerar xoogan ku soo qaaday deegaanka Soomaalida, iyadoo ay dagaalo culus ay ka soconayaan santarka Caanoode ee degmada Dhadhamare ee duleedka qaxootiga Qoloji. Ciidamada Canfarta ayaa sidoo kale ayaguna dharaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan wada oo ay ku doonayaan gebi ahaanba inay ku qabsadaan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo deegaanka Soomaalida uu wajahayo weeraro culus oo ka imanaya qoomiyadaha Canfarta iyo Oromada. Sidoo kaleete, guddoomiyihii hore ee hay-adda Ows, Maxamed Cabdi Axmed, ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed fariin culus gaadhsiiyey xafiiskiisa uu kaga hadlayo dhibaatada ay ka geysteen ciidamada Canfarta galbeedka City, isagoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waana dheer u diray, uuna sheegay hadduu arrintaasi wax ka qaban waayo in Etoobiya meel fog laga raadin doono. Kumanaan maleeshiyaada oo Axmaaraha oo dowladda federaalka Etoobiya ay tababartay aynana doonaysa inay kula dagaalanto xogaga Afana ayaa gebi ahaanba markay tababarka dhammaysteen iska xaadiriyay furmaha hore ee dagaalka, kuna biray xogaga Afana ee dagaalada xoogan dowladda Etoobiya kula jira, sida uu sheegay afhayeen u hadlay madaxweynaha deegaanka Axmaarada, Arega Kabedhe. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda Etoobiya ku cadaadinaya inay ku dhawaaqdo aqoonsiga iyo la wareegidda deegaanada Somaliland ee Saylac iyo Luguhaye, iyadoo maamulka Somaliland cadaadis weyn dowladda Etoobiya ku saarayaan inay dhaqan geliso heshiiskii 1dii January ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Fawsiya Yuusuf Xaaji ayaa sheegtay inayna marnana u hoggaansami doonin amaradii ay duldhigeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ahayd inay ka hadho musharaxnimada guddoomiyaha Midowga Afrika. Fawsiya ayaa sheegtay inay si iskeeda isu sarrixi doonto hadday guul weyn ka dhaliso ninka la tartamaya waa Raila Odinga, ay Soomaaliya ay si weyn uga matali doonto halkaasi, madaxda Soomaaliyana ay gebi ahaanba ay sharciga la tiigsan doonto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawo. Waxaan tegaynaa Qolaji, waa xerada qaxootiga ugu weyn dowlad deegaanka Soomaalida ee xuduudka Baabili ee deegaanadan Oromada iyo Soomaalida ee dhacda, iyadoo hawshu ay aada u adag tahay. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya ayaa weerar xoogan oo laba jaha ayay soo qaadeen. Waxay weerar ku qaadeen santarka Caanood ee degmada Dhadhamane. Halkaas ciidan Liyu Boolisa ma joogin, dadka rayidka oo hub loo qaybiyey ayaa si weyn iskaga difaaca. Ciidamada Oromada halkaasi way ku jabeen, dib bayna ugu laabteen goobtii ay kasoo duuleen, ayadoo saacado kooban uu dagaal culus halkaasi ka dhacay, inkastoo khasaare ba-an uu ka dhashay oo weeraan saddex nin oo Soomaaliyan ay ku dhinteen dagaalkaasi, sagaal ka mid ahna ay dhaawac yihiin. Gooniyo, waxaan ogsoonayn inay galbeedka City dagaalo culus ka socdeen Canfarta Soomaalida, haddana Oromadii baa bilowday hawshani. Soo lama dhigi karo waa isbahaysi guud oo Soomaalida loogu socdo?
Ha, sidoo aad iyo aad Soomaalida waa loo heshiiyey. Marka horena waa sheegnay Oromada iyo Canfarta iyo dad kale inay isla socdaan, loona doonayay in markaas la doonayna Soomaalida in la dhabar jebiyo. Marka qorshahani waa qorshe muddo soo socday. Abiy Axmed ayaana hogaaminayay iyo wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya, ayagoo ugu talagalay in Soomaalida la barakiciyo. Laakiin Soomaalidu waa dad siyaasiyiin, waa dad waxgarada, waa dad wax akhriya, waa dad wax dhegeysta oo wax la socdo. Sidaas daraaddeed waxay la socdaan dhaqdhaqaaqooda iyo siyaasadana way fahansan yihiin oo dad nabadoona oo waayeelo ah oo mar ilaa iyo waqtigii 77-ka soo dagaalamaya ayaa ku sugan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaga ayaana markaas u dadaalaya inay ka hortagaan oo fikirkooda ay ku biiriyaan qaabka loola dagaalami kara iyo qaradahana kaga faa'iidaysanayaan, u faa'iidinaya ciidamada Liyu Booliska iyo dadka dowlad deegaanka iyo dhammaan maleeshiyada noocyadeeda kala duwan. Marka waa run, Oromada iyo qolooyinka isla socdo iyo Canfarta iyo waxaan dhan waa isla socdaan, waxayna doonayaan oo duulaan ku yihiin Soomaalida. Sababta waxay ka xanaaqsan yihiin Soomaalida dowlad deegaanka degan, waxay gebi ahaanba diidan yihiin heshiiskii badda iyo dulmiga Etoobiya oo Oromadu ay ku doonaysa dhulka Soomaaliyeed ku qaadato. Marka maadaama ay halkaas ay wada og yihiin inay dhammaan fikir isla qabaan, ayaguna hoos ay rabaan in Soomaalida ka dhameeyaan oo ay dagaal geliyaan oo markaasi barakiciyaan. Qorshahaasna waa lagu fahmay. Dadka Soomaaliyeedna dagaal ay u diyaar garoobeen, habeen iyo maalin markay soo weeraraan oo iska dhiciyaan, waxna kama cuni doonaan. Sidaas aan aaminsanahay, gacmadaalis ay halkaas ka qaadi doonaan, meydadkooda iyo dhaawacyadooda ayaana meelaha laga jiidi doonaa.
Gooniow, laakiin weerarka Oroma wadda hadda, ciidanka Oromada ayaana dagaalka soo galay ee kuna soo qaaday santarkan Caanooda ee degmada Dhadhamane, ayadoo ay hawshu adag tahay. Inkastoo warbaahintu halkaasi ayna si toosa u geli karin, haddana dadka deegaanku waxay sheegeen inay ciidamada Oromadu ay weerarka ay ku hayaan dadka rayidka.
Waxaa la leeyahay ciidamada Liyu Boolis oo deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi fadhiisin ku lahaan jiray. Dhowaan ayaa la qaaday maalmo ka hor, waxaana loo qaaday galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka Gooniow, maxaa iska quseeya dagaalka Canfarta iyo Soomaalida iyo kan Oromadu ay kusoo qaaday? Qorshahan maxay dadka Soomaalidu ay ka qaadan karaan ama cashir ay ka baran karaan, maadaama hadda Oromadii ay bilowday dagaal cusub iyo kow ayadoo Addis Ababa xal laga sugayey?
Marka horean sheegay aniga, Oromada iyo Canfartu waa isla socdaan. Dhul ayaana loo raadinaya Oromada. Sababta ah hadda ay Canfartii dagaal ku jirto oo kula jirto Soomaalida, haddana ay Oromada gees kale ugu soo gelayso, waxay tahay waa wax laisla ogyahay. Haddii marka hore loo arkay in Canfarta wax dhaqaaji weysay oo laga adkaaday oo dhulkii laga soo ceersaday, Oromada waxay bilowday marka inay dhulka deegaano kale ee dagaal ka furto, si wejiyo kale u yeesho oo Soomaalida u kala qaybsamaan, qaybna u aada dhanka Oromada, qaybna u aada dhanka Canfarta, si loo kala jabiyo qubadda ama gurmadka ciidamada Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd Liyu Bolis, haddii ahaan lahayd maleeshiya, haddii ahaan dadka deegaanka shacabka ama xusleyda. Dhammaan waxaa la doonayaa in dagaalo wejiyo badan lagu furo. Sababta hadda Amxaarada dagaal ugu jirto, Tigreego hadda ay dagaal u diyaar garoobayaan, Oola ay dagaal ugu jirto, haddana dowlad deegaanka Soomaalida u degan yihiin, arrintaas ayuu diidan yahay Abiy Axmed. Marka waxuu rabaa meel walba oo Etoobiya ka mid ah inay xabaddu ka socoto, dhibaato lagu jiro, la qaxo, la barakaco, 24 saac uun hoobiyaha iyo madaafiicda ay isku darsamaan. Taasna waa marka Oromada dhulbalaarsiga ay doonaysana horaan u sheegnay, oo Canfarta ayay isku fikir yihiin. Markii Canfartu ay wax keeni weysa muddo 2 isbuuc, Canfartu kuna noqonaysa dhulka Soomaalida ay ku fashilmeen, haddana waxay bilaabeen Oromada dhinac kale xabad ay ka bilowdo. Tan marka waxay noqon doontaa Oromadii iyo Soomaalidii oo markaasi dhinac ku dagaalamayo iyo Canfarta dhinac kale ayadana kala dagaalamayso. Marka dagaalkani Soomaalida laba weji ayuu yeelan doonaa. Soomaaliduna waa inay isqaybisaa oo labada dhinac isu qaybisaa, shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ah Khaliil Saxane iyo Cumar Khaliif, iyadoo sidoo kale ay ku dhaawacmeen sagaal qof dagaalkaasi ay Oromadu ay soo qaaday. Waxaan leenahay dadka halkaasi ku dhintay Ilaahay Janatu Firdaws ha ka warayo, kuwa dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Xaaladdu way adag tahay oo dee deegaankii Soomaalida wuxuu wajahayaa, sidaad inagu wada aragtay, khatartii abid ugu cusleyd ayuu wajahayaa. Cadaadiskan iyo Oromadan duulaanka ay qaaday hadda waa dembiyo waaweyn oo Soomaalida la rabo in loogu soo gabado, ama dowladda federaalka Etoobiya ay qorshayaal ay rabto inay maamulka deegaanka Soomaalida ugu soo gabato. Howlahana waxaa laleeyahay waxaa ka dambeeyay sirdoonka dalka Etoobiya oo loo igmaday inay deegaanka Soomaalida ay dagaal culus ay geliyaan, amniga iyo kala dambaysta deegaanka ka jirtana ay faraha ka baxaan. Laakiin maamulka deegaanka Soomaalida uu hogaaminaya Mustafa Maxamed Cumar ayaa si weyn uga fiirsanaya baa qorshayaashan loo dhigayo colaadeed ee lagu doonaya maamulka Oromiyana inay dagaalka ayaguna ay ku furaan xuduudahaasi, si ay dhulka ay sheegteen dhowaan ay u qaataan. Oromada ayaan ogsooneyn ugu yaraan lix gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida inay dhulal ku yaala ay sheegatay, oo sida gobolka Faafan, gobolka Erer, gobolka Nogob, gobolka Daawa, Liibaan iyo Afdheer, deegaana dhaca inay dhammaan ay sheegteen degmooyin ka tirsan oo ay sheegteen degmooyinkaasi inay Oromiya yihiin. Doorashada soo socotay dalka Etoobiya oo muddo yar ay ka dhiman tahayna ay doonayaan inay xildhibaanada halkaas kasoo sharaxaan, ayaguna ay geystaan dad ayaga matala. Inkastoo maamulka deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu sheegay inayna marnana suurtagal ahayn, aynan aqbali doonin xilkii lagu wareejiyey 2018-kii uu Mustafa uu ku guuleystay deegaanka inuu sii hogaamiyo, taaka kamid ah iyadoo ka maqan inuu Mustafa xilkaasi ka tegaynin, isagoo difaacayana inay muddo xideed kusii dhammaan doono uuna ka tegi doono. Cidda taariikhda ku xusnaan doonta ee dhulkaasi wareegsana ayada ay u taalla, uu sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Arrintaasi hadda waxaa ku cadaynaya galbeedka City waxaa ka taagan iyo kumanaanka Liyu Booliska iyo malesiyaadka ee sida maalinlaha loo daabulayo. Inkastoo Canfarta iyo Soomaalida hawshooda ay aada u culus tahay, Addisababana ay salka dhigatay khilaafka galbeedka City, aqoon-yahan badan iyo siyaasiyiin mucaaradana ay u istaageen si colaada Canfarta iyo Soomaalida hakad ee loo gelin lahaa. Ee Gooniow, dib ayaan kugu soo laabanaya. Guddoomiyihii hore ee hay-adda Ows, Maxamed Cabdi Axmed, ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waraaq furan u diray, xafiiskiisana la gaadhsiiyey. Si toosa ayaana ra-iisul wasaaraha loogu geeyaa laleeyahay. Ninkani wuxuu qoray, aqoon-yahanka ee dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, hadday dowladda Etoobiya ay cadaaladda dadka galbeedka City ay cadaaladooda ay maaragtay si dhaba uu ra-iisul wasaaruhu wax uga qaban waayo, gardarrada Canfartana uu si dhab ah ra-iisul wasaaruhu u cadayn waayo, ama Canfarta uu runta ugu sheegi waayo, kuwa dabka hurinaya ee garabka Canfarta ku siinayaan uu si dhab ah uu tooshka ugu shidi waayo, ra-iisul wasaare waxaad ogaataa dadka masaakiinta ee halkaasi lagu barakiciyay ee 50,000 ee qoyska ee caydh ee xoolihiina ka dhammaadeen, guryahoodiina laga soo barakiciyay, ee geedaha hoosta qoraxdu ay ku leynayso, Inay nafsigooda uu kursigaada khalkhal weyn gelin doono, Itoobiyana musiibo aanan nasan doonin in ay qaban doonto. Marka wuxuu yidhi ra-iisul wasaare, codsi waxaan kaa codsanaynaa wixii aan kugu dooranay aan kugu garab istaagnay inaad ka soo baxdo, sidoo kale inaad ka shaqaysa nabadda dalka Etoobiya. Nabadda Etoobiya waxay ku jirtaa, buu yidhi, inaad cid kasta oo khalad gasha aad tallaabo sharciga ka qaado, dadkan aad sharciga u kala caddayso. Haddii aad ka aamusto khaladka Canfarta, kuwo waxaa soo bixi doona uun khalad iyo maaragtay saxtoona aan ku shaqaynin oo maaragtay aan sharcina qabanin oo dhibaato dalka Etoobiya u horseeda ayaa nima doonta. Soomaalidana kulaylku meeshii ugu dambeysay ayuu ka maraya qarkana. Soomaalidu waxay u saaran tahay in ay ku dhawaaqdo inay wax lasii fiirsado dambe oo Etoobiya ayna jirina, duulaan cad baa inu socda, dadkeena aan difaacano, howlahaas baana soo bixi doona. Ra-iisul wasaare, haddayna dadku cadaalad ka arkin, dadka Soomaaliyeedna ayna arkin inaad khaladka aad diidan tahay arkin, laakiin haddaad ka aamusto, Soomaalidu waxay ogaanayaan gar iyo gurba in aad ku taageersan tahay dhibaatada ay Canfarta wado iyo barakicinta iyo dhulkii Soomaaliyeed. Ugaraan afar degmo ku dhow oo deegaanka Soomaalida ayay Canfari qabsatay. Waxay kasoo rartay dadkii Soomaalida oo harkoo cad ay qabaallo kusoo gurtay, soo tarxiishay. Kadibna halkaasi waxaa la dejiyay beerahoodii, guri dhagax ahaa oo maaragtay laga yaabo lacag dhowr milyan ah in lagu dhisay ayaad arkaysaa, waliba reer Canfar ah oo baadiyaha kasoo guuray oo degay oo raangeysanayo oo aroortii xaaqanayo oo canjeerada ku horduwanaya oo ku dhahaya waa dhulka naga oon xoraysan oo cadow baan ka raray. Dadka Soomaaliyeed cadow maaha, buu yidhi. Dadka Soomaaliyeed waa muwaadiniin Soomaaliya, waa muwaadiniin Etoobiyaan ah, dalka Itoobiyana Ilaahay wax ugu daray. Marka ra-iisul wasaare, waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, inaad cadaaladaasi aad ka shaqayso, laakiin haddaad arrintaasi sii fiirsato, waxaad ka dareemi doontaa, buu yidhi, xafiiskaaga iyo dowladnimadaada ayaad ka dareemi doontaa. Soomaaliduna hadday hal mar go-aan qaataan, sidii mar kale hubka looga dhiga ama nabadda loogu soo dabaalo way adkaanaysaa. Waana dad xagga caadifadda hadday Soomaalidu dhiiggu uu qaado ay adkaanaysaa. Waxaad ogeyd, buu yidhi, tusaale ahaan wuxuu soo qaatay ururkii ONLF. Maalin bay wuxuu yidhi 1994-tii ayay ku xanaaqeen, buu yidhi, xoogagii TPLF oo markaa dalka Etoobiya qabsaday ay amar diido kala hor yimaadeen, ayagoon waxba laga weydiinin ayaa ciidamadoodii saldhigga ku lahaa magaalada Burqod ee ONLF halkaa lagu tababarayay ay Tigrayga weerar ku qaadeen. Guddoomiyihii markaasi Warneer joog, guddoomiyaha ONLFta ayay weerar ku qaadeen. Wixii ka dhacay waa logaa. 37 ayay qaadatay bee aan dhaho 27 sano ka badan ayay qaadatay in ONLF ay soo xarooto ama heshiis nabadeed u dhaco. Odogeed ciidamada Etoobiya sida ay ugu jabeen deegaanka Soomaalida. Meles Zenawi intaan Liyu Boolis la asaasin ka hor inuu hadda 2007-dii inuu Meles Zenawi intuu dalka Kenya yimid inuu ku calaacalay dalka Kenya iyo Maraykanka, uu ku yidhi ONLF waa inaan xilka ku wareejiyo, waa inay nabadda qaataan ciidamada halkaasi nagaga dhintay. Wuxuu yidhi xataa dagaalkii Eritrea xorriyadda ay ku qaansa nagagama dhibanin. Dhibaatada Soomaalida mar dhaqaaqaan, wuxuu yidhi, 30 kale ay qaadanaysa, xilkaaguna gabagabayu mari doonaa. Haddana dhibaatada, wuxuu yidhi, waagaasi dhibaatada waxayba ka taagnayd biro oo keliya dagaaladu waxay ka socdeen gobolada Nogob, Erar, Dhagax Buur oo Jarar aha iyo Qoraxay iyo Goday, iyo dagaalada ugu badan ay kaba socdeenba goboladan Faafan iyo City iyo Daawa iyo Liibaan iyo Afdheer. Wareer ayaduna dagaal baa ka socday oo dagaalada qeybaha ay ONLF aad uga howlgashay bay kamid ahayd. Gobolada kale nabad bay bahayn. Maanta wuxuu yidhi Soomaaliya isu wada raacdo oo hay'ado amni oo isku xidhan ay leedahay, Liyu Boolis iyo maleeshiyaad arbaab batanaata daaqay wax walbale iyo aqoon-yahankii oo Etoobiya indha adag ku fiirinaya. Wuxuu yidhi waa inala yaabaa rabitaankaada iyo barwaaqadaada ay sheegaysana marnana ma hirgeli doonto ee ra-iisul wasaare cadaaladaas ka soo bax inta aana hubka qaadanin, buu yidhi. Xafiiska ra-isul wasaaraha Etoobiya ayaa la gaadhsiiyey Doctor Abiy Axmed inuu kuwaasa qaadan doono ayaana umbaan rajaynaynaa oo ra-iisul wasaaruhu uu dhabta abaari doono. Haddii kale Etoobiya hooyada aabahay maarta ayaa ka dhici doonta. Barwaaqada iyo hamiga uu ra-iisul wasaaruhu le inuu badacas ku tagana, hadduuna Soomaali garab ka helin, marnana u hirgeli mayso. Soomaali oo israacdayna waan hubaa inay Etoobiya meel fog ee laga raadin doono. Gooniow, waan kugu soo laabanayaa. Waxaan tegaynaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi cadaadis weyn buu wadaa oo uu ku dhaqangelinayo heshiiskii 1-dii January ay dowladda Etoobiya ay la galeen. Qodobkaasi, Gooniow, gadaal baan kaa weydiin doona. Waxaan kusoo laabanaynaa, waxaa la leeyahay 30,000 ciidan ku dhow oo maleeshiya Axmaaraha ay dowladda Etoobiya tababartay. Waayadii ugu dambeysayna xeryo tababar ku jira militariga Etoobiya tababarayeen. Markii tababarkii ay dhamaysteen, meeshii intii la qalabeeyey la rabay inay la dagaalamaan Faano, waxaaba laleeyahay Faano ayay ku bireen nimankii jaani iyo cedi meelay dhigan lama hayo. Muuqaalo waxay soo dubeen nimankii furunta loo diray ayagoo dhahaya Addisaba baan u jeednaa, dalkanaga ayaan xoreynaa, deegaankanaga ayaan difaacaynaa iyo waxaan iska difaacaynaa rajiimka Doctor Abiy Axmed ee xaruntiisu ay tahay magaalada Addis Ababa. Hawshaa, Gooni, seed u aragtaa ciidankii dowladda tababarto oo xaggaasi toos u aaday?
Horta shidow, Etoobiya wax walbaa laga filan karaa. Ciidamo dowladda ay aruurinaysa waa maqlayay, kuwo fara badan oo bas inta lagu guro madaxyada laga xira tababar loo qaadana waa maqlayay. Waxaasoo dhan marka haddayba tababar soo qaataan ay leeyihiin waxaan difaacaynaa deegaanka Oromada iyo waxaan la jirnaa Ola oo waxaan kasoo jeednaa dowladda Etoobiya, waa la yaab. Marka Abiy Axmed garabkiisa waa laga sii baxayaa, waxaana dareemaysaa in garabkiisa mar ka dambeyso laga baxayo. Waxaa waye ciidamadan kala yaacaya oo marna u ordaya dhanka Oola oo marna u ordaya dhanka Amxaarada oo markaas soo gebagabeynaya xaaladda sida ay tahayna doonaya. Marka waxaa la isdhihi karaa inaysan suuragal ahayn in maxaa la yihahdaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa in awood ku muquneen Etoobiya, sababtoo ciidamo iyaga tababarteen oo 30,000 gaaraya hadday hadda leeyihiin waxaan aadaynaa dhanka iyo mucaaradka oo waxaan difaacaynaa dadkeeni aan difaacayna ay leeyihiin, de Abiy Axmed meesha waxba kuma iskaga tagaan dhihi lahaa, aan ahaan iska soo afjaro xilkan oo ku waashayna ha iska wareejiyo, maadaama uusan hadda cid wax u haysata aysan jirin. Abiy Axmedna oo dhibaato ku wado gudaha dalka Etoobiya, wadamada dariskana ay naceen oo meel walba laga nacay, waxaan dhihi lahaa iska wareejiyo xilkaana iskaga taga Etoobiya.
Gooni soo lagama yaabo arrintani in ay keento cimri degdeg dowladda Abiy Axmed iyo inay noqoto in la aamin waayo askari Axmaaraha oo xaaladdu ay noqoto inay Axmaara iyo ay u kala baxdo dowladda Etoobiya Oromiya.
Ha, way noqon kartaa, sababtoo ah waxaad dareemaysaa in mar walba saraakiil oo Amxaara ay ku biirayaan nimanka la Fano. Waxaa arkaysaa saraakiil Oroma oo ku biiraya Oola, iyo waxaa arkaysaa ciidamo fara badan oo goosanaya mar ka dambeyso. Taas waa run, waxay soo deji kartaa jiritaanka ciidamada Etoobiya, jiritaanka Etoobiya dhammaanteed way soo afjari kartaa. Waxaa kaloo jirto in ciidamadu ay isku dhafan yihiin, kala shaki ciidamada dhexdooda inuu dhasho ayaa dhici karta, sababto ciidamada la tababarayo waa uun Amxaaro iyo Oromo iyo Tigre iyo wax isku dhex jiro. Marka haddii ay arkaan in qolooyin kale ay ku biirayaan qowmiyadooda, ayaguna waxay leeyihin waxba kama doonin, anagana dadkeena yaan difaacayna, anagoo dadkeena xabad kuridayn intaan dhima lahayn, anagoo dadkeena difaacayna aan dhimano, dhimasho dhimasho ma dhaantee. Marka saas inay ku kala baxaan ayaa dhici karto. Ciidamo fara badan oo hadda Abiy Axmed 6 sano oo joogana hubka iyo dareeska iska dhigayaa jiro oo markaasi 20,000 ku dhow. Waxaana leeyahay sababtaasi waxay tahay inay ku qanci waayeen qaarkooda tahriib oo saasay meel kale ka baxay, Yeman iyo Jabuuti ka baxay oo gaaray wadamada Carabta, kuwo kale waxay gaareen ayagana maxaa la yihahdaa Yurubta iyo meelo kale iyo Latin America. Marka waxaad dareemaysaa in qanacaad la-aan ay jirto, ciidamadana lagu mar walba dagaal la gelinayo. 6 sano Abiy Axmed nasiino la-aan, dagaal, qarax, maxaa la dhahay, dhibaato aan dhammaanin, nasiino la-aan ay ciidamadu dareemayaan. Marka waa inay ka tagaan, waa inay dareeska iska dhigaan, qaarkoodna waa inay qowmiyadooda ku biiraan oo xaaladdu ay saas kusoo gabagabeeyaan.
Waa mahadsan tahay Gooni ow. Hargeysa ayaan tegaynaa. Maamulka Somaliland tallaabooyin culus bay qaadayaan bal oy dowladda Etoobiya ku cadaadinayaan heshiiskii 1dii January ka dhacay magaalada Addis Ababa inay dowladda Etoobiya dhaqan geliso, aqoonsigiina ay ku dhawaaqdo, tallaabadina ay qaado, dhulkeeda ay qaadato la siiyey. Maxaa arrintaas ka jira?
Horta dowladda Etoobiya 1da January ee sanadkan bilowgiisa ayay heshiis la gashay Muuse Biixi Cabdi, waxayna ku heshiiyeen in degadaha Seylac ee Lughayo midkood la siiyo ilaa 20 kilomitr oo markaasi bad ah iyo 50 kilomitr oo ciidamadooda ay degi doonaan, sida ay markaasi heshiisku ahaa. Laakiin hadda waxaa isbedelay 6 bilood kadib oo in ku dhow wax isbedeloo muuqda ma jiraan, heshiiskii lama dhaqan gelin, Etoobiya maysan tegin badihii. Marka waxay leeyihiin war waxaan maxay ku dhacday? Muuse Biixin waqtigiis waa gabaabsiyo, doorasho inuu galaa laga yaaba sanadkan dhamaadkiisa. Wuxuu marka leeyahay waa in lasoo dedejiyaa heshiiska, waa in la dhaqan geliyaa. Marka waxay leeyihin bisha Agosta idaan ku qabanay heshiiska, halkaasa lagu dhamaystiri doonaa. Mar waxay soo gelinayaan saxaafadda in la aqoonsan doono Somaliland, haddana waa ka tirtirayaan. Waxaa marka waxaa umalaysaa in Muuse Biixi maskaxiisa lagu dheelayo, ninaan wax fahmaynin inuu yahay ayaa ka muuqata. Marka dhibaatada hadda ay kasoo socoto halkaasi oo Etoobiya ay markaas ku hayso Somaliland aada u badan tahay, dadkuna wax ma gartaan. Muuse Biixi maamulkiisa ma fahmayaan meesha in la isku dheelayo. Haddii heshiiska la dhaqangelin karo, January lagu dhawaaq koodeeda, isla January la dhamaystiri lahaa, ciidamada la geyn lahaa, dekada soo indhela, dhismaha la bilaabi lahaa haddii kalsooni ay jirto. Laakiin caalamkii oo cadaadis saaray, dowladda Soomaaliya ka hortimiday, madaxweyne Xasan Maxamuud adduunka dhan kasoo xiray Abiy Axmed. Hadda Abiy Axmed safaradiisa Tanzania iyo Kenya bisa ku noqon karaa, meel kaloo tegi kara male, waa adduunka dhan kasoo xirmay. Sababta waddan walba wuxuu leeyahay warniyahow wadamo islaamida ku xadgudubtay, lagumana kalsoona, naga laabo, hanoo imaanin. Marka cadaadiskaas iyadoo jiro, gudaha Etoobiya dhibaato ka jirto, haddana Abiy Axmed inuu dhaho Somaliland aqoonsana, bad ayaan helayaa, suuragal ma aha. Marka baddii hadda helideeda meesha way kasii baxaysaa, sababtoo ah waxaa umalaysaa inuu heshiiskan Muuse Biixi uu la galay in Muuse uu riixayo oo dowladdiisa ay ka hadlayso oo ay bomboonanayso, ay qaadqaadayso. Laakiin Etoobiya waxba dhibaataa bay ku haynin oo waxyaabahan la sheegayo iyo baddan faraha badan iyo inay isku celcelinayn. Teeda kale waxaa ku dareemi kartaa waxaan ina wax kalsooni ay ku jirta aysan ahayn. Wasiir rasmi oo ka hadlaya markiis waxaa lagu dhahay agaasimaha waxbarashada teknolojiyadda, waxaa lagu dhahaya agaasimaha maxaa la wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimayaala ka hadlayo. Waa wax markan waxaa dareemi kartaa in waxa kalsooni inaysan jirin oo wasiir weyn Xiise weyn ku haynin.
oo Etoobiya aan xiise weyn uga haynin.
Aha, wasiir dowla wax soo qora wuu tirtiraya.
Afayaan waxaa sheegay, haddana wuu tirtiraya. Marka haddii waxaas ay jiraan oo kalsooni lagu qabo, wasiir ama ra'iisul wasaare ku-xigeen ama ra'iisul wasaaraha dalka ayaa ka hadli lahaa, beejkooda lagu soo qori lahaa haddii Somaliland la bumbo. Marka Somaliland dhana waxaa loo arkaaba wax yar inay tahay oo aan qiimo lahayn oo waxaan ay sheegayaan ba aan meel kasoo qaadi lahayn. Marka Muuse Bixi dhowr maroo ballansaday Abiy Axmed inuu la kulmo, wuuna diiday. Saddex jeer tiro ka badan ayuu Abiy Axmed ka codsaday inuu Hardisaba kusoo laabto oo la kulmo, wuu diiday. Waxaa tagay wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd iyo rag kale, waxayna rabeen inay la kulmaan Abiy Axmed, waa laga diiday. Intaasoo barnaamij waxaad dareemaysaa Midowga Africa inay ka qayb galaan kulan hadda kor dhacay magaalada Addis Ababa ay isku dayeen, waa laga diiday. Intaasoo dhan waxaad dareemaysaa marka inaan wax dan ah loo haynin ama kalsooni aan lagu qabin, waxaan ay wareejinayeen cid markaas ka hoos qaadaysa inaysan jirin. Marka Muuse Bixi iyo maamulkiisa waa fashilan yihiin, horumarna sooma wadaan, dhibaato ay ummadda Soomaaliya soo wadaan, ha kor wareegana dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Soo arrinta lisma dhihi karo Muuse Biixi meel cidlu durbaanka tumaya Itoobiya oo laleeyahay war dhul baa inii hayna iyo bad kaalay qaata, oo aan tallaabo rogin 6 bilood gudahood aan dhaqaaqin? Soo lama dhihi karo gudaha Itoobiya ayaa hawshu ka cakiran tahay?
Ha, waa saas dee. Waxaa waaye ma jirto. Midowga Africa diiday, urur goboleedka IGADaa diiday, UN ka diiday, Qaramada Midooba diiday, beesha caalamkaa diiday, dhammaan wadamada reer galbeedka, Yurub iyo maxaa la yihahda Maraykanka ayaa diiday. Meel oo laga hor yimiday oo maanta qof kasta ay ka hortimiday ayuu wuxuu rabaa inuu wax ka raadiyo. Laakiin Abiy Axmed, aniga sidaan sheegay, wuxuu ku madadaalinaya 120-kaas milyan baday heli doonaan, xaaladdu waa isugu toosi doontaa, mustaqbal ifaya ama green ah oo cagaarna noosoo naga horeeyo oo aan ku soconaa. Mustaqbalkan hadda dhibaatadan iyo dagaalada burburka waa ka bixi doonaa, ee dowladda Etoobiya awood ayay yeelan doontaa. Waxaas wuxuu ku madadaalinaya shacabka. Waxaana rabaa hadalhaynta inay ku badato oo mar walba la yihahdo baday, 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 ayagoo dhahayo inay nafta ka dhacdo, sababtoo ah 120-kan milyan muddaa lasoo madadaalinaya. Hadda marka Somaliland waa ujeedaa inaysan waxba meesha ooline, ayada ayaa marna wasiirka arrimaha dibadda hadlaya, marna afhayeenka Cali Mareexaana hadlaya, marna Muuse Biixi warqad soo tuuray, mar waxaa hadlaya maxaa la wasiir Kaahin. Waxaasoo dhan marka waa wax lagu kalsooni ah meesha ma jirto. Badda heshiiska waa dhamaystirayna. Magaalada Hargeysa waxaa la dhex mariyey 18-ka May markii la xusaayay baabuur lagu soo xadhay sawirka Muuse Biixi iyo ninka la yihahdo Abiy Axmed ayagoo islaamaya oo magaalada lagu soo dhex wareejiyay. Dadka qaar waa la yaabay, waxay dhahan odagaa mawaalaya, waxaan yaa qiimeynaya? Qof meel kasoo qaadayso iyo qof hore warkaas yeelaysa ma jirto. Dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogaan waa isku mid, waana isku fikir. Asagoona maanta baddaas waxba ka helayn ama Seelaci lughay waxba ugu jiran, haddana qadiyadda Soomaaliyeed ayuu u dhimanayaa iyo dhiiggiisa. Wuxuuna leeyahay suuragal ma ahayn in Amxaar iyo Oromo dhulkeena qaataan anagoo nool. Qofka Maraykan jooga iyo kan Yurub iyo jooga iyo Afrikaba wuxuu ka danqanayaa arrintaas Abiy Axmed oo ku sameynayo Somaliland. Marka Muuse wuu ku ceebeysan yahay, doorashadiisana 3 bil ayaa ka dhiman. Waa arki doonaa marka meesha wax ku furo, laakiin asaga ayaa wareegaya moogiye Etoobiya wax danay ka haysa ma laha.
Waa mahadsan tahay, Gonow. Qodobkeena ugu dambeeya, Fawsiya Yuusuf Xaaji way hadashay warbaahinta ayaa maalinimadii shalay la hadashay. Waxay sheegtay inay musharaxnimadeeda ay halkeeda taagan tahay, laakiin dowladda Soomaaliya ay u sheegtay inay ka hadha tartankaasi. Dowladda Soomaaliya maxaa ku kalifaya markasta xil heer sare ah oo ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah inay dowladda Soomaaliya iyadoo caqabad ku noqoto?
Horta dowladda Soomaaliya markay Foosiye ka hardhaysay xilka, waxaa jirtay in dowladda Jabuuti u sharaxneed xilka aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, Soomaaliyana u sharaxneed. Marka Soomaaliya Jabuuti waxaa dhex maray in loo daayo xilkan aan joogtada ahayn Qaramada Midoobay Soomaaliya maadaama u sharaxan tahay, wadamadii kalena ay cafiyeen, Jabuuti a tartan kula jirto. Marka waxay dhahay Jabuuti kan Qaramada Midoobay noo cafi oo anaga noo daa, annagana waxaan kaaga tanaasulaynaa kan Soomaaliya ay u sharaxan tahay Midowga Africa. Foosiye ayaan ka reebaynaa kan maadaama dowladihii kale naga hareen, noo dhaaf kana noo dhow aan qaadan karnaay. Marka Jabuuti waa ogolaatay, xubinta u sharaxneed ee Qaramada Midoobay aan xilka aan joogtada ahayn ayay markaas ka tanaasushay, sidaas ayay ku ogolaatay. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa isku soo sharaxay xilka Midowga Africa oo raba in Raila Odinga uu kula tartamo. Tii oo jirto, Foosiye waxaa soo wacay tiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ii sheegay inaan markaasi iyo ra-iisul wasaarahaba ii sheegan oo tiri inaan ka tanaasulo xilkan. Markii aan su-aalo weydiiyo on dhahay sabab qaranka Soomaaliyeed xil u sharaxan yihiin ay kaga tanaasuli karaan ii sheega, taasna waxaan u arkay tiri wax cad oo ii sheegi waayeen. Waxayna ugu dhaheen tiri Jabuuti ayaan ka ballan qaadnay xilkan, taasna anigu waan ku qanci waayey. Waxaan codsaday tiri muddo 10 maalmood ah oo aan kaga soo fikiro. Haddana 10-kii maalmood waa ay dhamaatay. Inaan markaasi hadalka caddeeyana waa muhiim. Waxay sheegtay marka inay xilkan isku sharaxayso, cidna aysan u joojin doonin, Xasan Maxamed ra wasaaraha iyo warkiisana inaysan dhegeysan doonin, howsheedana ay sii wadan doonto. Sidaas ayay ku adkaysatay. Waxayna tiri kalsooni aan isku qabaa, sabab aan xilkan kaga harana meesha kuma arko. Marka Soomaaliya hadda xilkii qaramadooda waa heshay, Foosiyana dee war way naga maqli weysay ayay u sheegayaan Ismaaciil Cumar Geele. Tartankana saasay uga qaybgalaysaa. Soomaaliya naftigeeda haddii Foosiyo kusoo baxday wax dhibaata kuma qabaane, xilkay u ordayeen ayay mar walba heleen. Haddana hadday kan guuleystaan fursad kale ayay u tahay. Dowladda Soomaaliyana hadda cadaadis kuma hayso, cadaadiska uu ka dhamaaday. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan tartankan way geli kartaa, inay ku guuleysatana way dhici kartaa.
Foosiyaha hadday soo baxda, waxaan rajeynayaa in ay ummadda Soomaaliyeed guul weyn halkaasi ay uga soo hoyan doonto. Midowga Africa waa meesha laga jaangooyo xaaladda guud ee qaaradda Africa. Etoobiyadan duulaanka wax badan bay ka qaban doontaa, oo madaxda Midowga Africa in wax loo sheego oo guryahooda loogu tago ayaa muhiim ahaa. Waxaan rajeynayaa inay Foosiye ay guuleysan doonto. Barnaamijka sii share gareeya, meel fog.
Sidoo waxaa kaloo jirta in rabaa inaan ku darsado, dowladda Soomaaliya waxay dib u dhigtaa bixidda ciidamada ATMIS, oo war mar hadda dhow soo baxay. Warbixintana si toos ayada uma shaacine, warqad ay Qaramada Midoobay u dirtay ayaa waxaa helay wargeeska Reuters, isagaa soo gudbiyey. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya codsanayso ciidamada qayb ka mid ah inay sii joogaan ilaa iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iska diyaarinaya. Marka wargeesku uu sheegay ciidamadan 20,000 way bixi doonaan, laakiin ciidamo yar oon badnayn ayaa lagu reebi doonaa gudaha Soomaaliya. Itoobiyana kama mid ahan sida ay markaas qoraalka ay usoo dhigtay, laakiin ma soo shaac bixin, ayadana shaacinteeda waa sugeen hadduu leeyahay.
Marka lamana sheegin ciidamadan ku hadhay doona meelaha ay ka kala yimaadeen.
Ciidamada hadda jooga ee Midowga Africa ATMIS la yihahdo qayb kamid ah Soomaaliya maxay dhaheen meeshii aan ciidamo kala dalba lahayn oo ilaa 4000 5000 oon caawin doono, kuwaan inaan ka reebana qayb kamid ah ayaan ku fikirnay, si inta kalena ay u baxaan, intana hadda ay markaasi annaga noo sii caawiso ayaan ku fikirnay. Marka ciidamadan Burundi iyo Uganda kuwa ka socdo in la reebi doono ay u badan tahay, Etoobiya iyo Kenyana ay bixi doonaan.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu marba marka ka dambeeya waa isa soo tarayaan. Deegaanka Soomaalida weeraro xoogan ayaa ku soconaya. Waxaan ogsoonayn Canfarta oo keliya, hase yeeshee Oromadii ayaa iyaduna xadhkaha soo goosatay. Duleedka Qola jira waxaa laga maqlayaa hub culus oo isweydaarsanayaan Soomaalida iyo ciidamada Liyu Booliska deegaanka Oromiya, oo waayadii ugu dambeysay si weyn looga qaqabanayay deegaanada Soomaalida. Barnaamijka sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.